Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Warbixin aad u xasaasiya ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya oo ku saabsan xogta dhabta ah ee safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya oo shuruud ku xirtay ciidankeedu inay ka dagaalamaan Soomaaliya. 300 oo milyan oo lacaga ha bixiso dowladda dhexe Soomaaliya, waa shuruudda Abiy. Dekedaha Soomaaliya in Imaaraadka la siiyo oo ay maal gashadaan, Imaaraadkuna lacagtaasi uu bixiyo, dowladda dhexe Soomaaliyana uu ka taageero dagaalka Shabaab iyo qodobo kale waaweyn ayaa ku jiray. Warbixinta aan helnay ee ku saabsan socdaalka madaxweynaha waxaa la leeyahay in Abiy uu doonayo in yacni isaga iyo Imaaraadku iskaashanaya maalgashiga dekedaha Soomaaliya ay la wareegaan. Xogtan oo ilo xogogaal ah oo madaxtooyada aad ugu dhow ay nala wadaageen ayaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan. Soo dhawaada. Saad la socotaan, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar maalin iyo habeen qaatay ayuu ku tegay Abu Dhabi. Sawirada laga qaaday iyo kulamada marka la qiimeeyo waxay u muuqanayeen safarkidiisa inuu ahaa oo aan lasii qorshayn oo shaqo kooban madaxweynuhu uu u aaday waddanka isu tag. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa maadaama dhowr kulan oo isxigxigay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay yeesheen, oo midna uu ka dhacay Addis Ababa, midna uu ka dhacay magaalada Muqdisho, codsiga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ahaa ee ciidanka Itoobiya inay lama huraan tahay inay dagaalka argagixisada ka qayb qaataan. Sidoo kale 10,000 oo ciidan Etoobiyaan inay soo galaan gobollada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Hirshabeelle la isku yiraahdo ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasina ay ka taageeraan dowladda dhexe Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka doorashada, ammaanka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan inay garab siiyaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Ciidankaas waa ciidan aan ku jirin ciidankii Itoobiya loogu daray AUSSOM, ciidankii ATMIS bedelay oo tiradooda lagu sheegay 2,500 oo askari inay ahaayeen. Xukuumadda Abiy oo marna faa'iido u aragto qodobkaas, marna culays uu ka soo fuuli karo, ayaa dowladda dhexe Soomaaliya waxay weydiisataa leeyahay lacag 300 oo milyan oo dollar in la siiyo si ciidankaas imkaaniyaadkooda, saadkooda, mushaarkooda, shidaalkooda looga dhigo. Waa sida xogta nagu soo gaartay. Abiy wuxuu Madaxweyne Xasan u sheegaa laleeyahay in loo baahan yahay dabcan ciidankan aysan ka mid ahayn ciidanka Midowga Afrika uu taakulaynayo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay dhaqaalooda ay bixinayaan. Sidoo kale ciidamo Itoobiya haddii ay Soomaaliya ka dagaalamayaan loo baahan yahay inay helaan taakulo ka madax bannaan Itoobiya ee inay tahay lama huraan. Abiy wuxuu u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya Maraykanka ay ka codsato in ciidankaas lacagtiisa Maraykanku uu bixiyo laguna taageero dowladda dhexe Soomaaliya, codsigaasina uu yahay codsi dowladda dhexe Soomaaliya ka yimaada, ciidanka Itoobiyana yacni in taakulo laga siiyo dalkaas. Haddii Maraykanku uusan bixi karinna inay lacagtaasi lama huraan tahay inay bixiso dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin culus marka la qiimeeyo, weliba muddo 2 sano ah in ciidankaas howlgalkay ku soo afjaraan ayaa qorshuhu u yahay oo heshiiska lala galay. Dowladda dhexe Soomaaliya arrintaas waa cusub ayaa ku bariyey, Itoobiyana way soo fasaxday ciidankii oo waxay yimaadeen magaalada Feerfeer, weliba waxay u soo gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan, waxay ka sameyseen fariisin. Dowladda dhexe Soomaaliya way awoodi weysay dhaqaalahaas inay bixiso kow, inay yacni Maraykanka weydiisato labo, iyo sidoo kale in arrintaas ay noqoto mid laga jawaabo. Intaasi kadib kulankii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay ee dhex maray Abiy iyo Madaxweyne Xasan ayaa waxaa la leeyahay waxa aragtida Abiy uu ka duulaysay in dowladda Imaaraadku lacagtaasi ay bixiso kow, ciidanka Itoobiya la siinayo labo, beddelkeeda in Imaaraadka lagu wareejiyo ee yacni saldhigyada dekedaha Itoobiya doonaysa laga siinayo badweynta Hindiya, inay maalgashigooda iyagu bixiyaan shirkadaha Imaaraadku. Kow, Itoobiya inay doonayso 3 dekedood oo Imaaraadku uu maalgelinayo, Itoobiyana ay yacni isticmaalayso in la siiyo, Imaaraadkana lagula heshiiyo booskii Turkiga la sii lahaa ee dekedahaas maalgelintooda. Dabcan heshiiskii Ankara sida xoguhu sheegayaan, Turkigu wuxuu si xoogan u doonayay.
Dekedaha Itoobiya ay doonayso inuu Turkigu maalgeliyo, isaguna uu ku yeesho dhaqaalahaas percentage, dabadeed Itoobiyana ay kala soo degto imkaaniyaadkeeda iyo sidoo kale ka dhoofiso, Turkiguna uu maalgeliyo, u dhiso, lacagtiisana uu ku yeesho yacni number qayb ka mid. Booskii marka Turkiga la sii lahaa in Imaaraadka la siiyo, lacagtaasina laga qaado hadda ciidanka Itoobiya lagu maalgelinayo, waa aragtida ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo sidaasi ay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya inay ogolaatay in kale dood ayaa ka taagan arrintan. Xogtu markay intaasi maraysay, madaxweynuhu wuxuu safar ku aadaa laleeyahay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo doonaya ku darso Imaaraadkuna inuu ka qayb qaato. Waxa Abi uu yiri shuruud waxaa looga dhigayaa inuu ka qayb qaato: kow, duqeymaha dagaalka; labo, sidoo kale inuu taageero ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo mushaarkooda uu bixiyo. Dabcan Maraykanku uu jaray, walow hadda laleeyahay dib baa loo fasaxay. Iyo sidoo kale in Imaaraadku yacni arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo culays badan uu ka jiro, la macaamilka maamuladuna ay yihiin qodobada ugu waaweyn, in arrintaasina laga wada hadlo oo go'aan laga gaaro. Waxaa marka muuqanaya yacni arrimahaas inuu Abiy dhammaynayo, laakiin Abiyna ay dabada ka reexayaan Imaaraadku. Su-aasha marka waxay tahay, ma la aamini karaa Abiyna? Ma la aamini karaa Imaaraadkana? Ma la aamini karaa? Ku darso madaxweynuhu safarkii hadda uu ku tegay Dubai, qodobadaas iyo qodobada kale ayuu cuskan yahaa leleh oo ku saabsan in heshiiskaas la fuliyo, Imaaraadkuna uu fuliyo. Ma fuliyey mise waa diiday? Inagu ma xaqiijin karno, waa bil Ramalaan oo waan soomanahay. Taasi marka waa dooda ugu weyn ee socdaalka madaxweyne Xasan iyo ciidanka Itoobiya gelitaankooda Soomaaliya iyo dagaalka Shabaab. Dowladdu marka maxaa faa'iidaha ugu jira? Waa su-aal taagan oo dadka Soomaaliya in loo iftiimiyo ay muhiim tahay. Kow, dagaalka Shabaab, taasi waa qodob soo jireen oo ma aha mid hadda bilowday. Labo, arrinta dekedahana waa dood kale oo dowladda dhexe Soomaaliya ogolaatay. Saddex, arrimahaasi ma yihi danta Soomaaliya? Ha, marka dhinaca kale la fiiriyo, Imaaraadka ma lagu aamini karaa dekedaha Soomaaliya? Waxay hadda maalgeliyeen dekeda Berbera ee Somaliland, midda Boosaaso ee Puntland, shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leh ayaa gacanta ku haysa. Midda hadda Garacadna in loogu daray ayaa igu maqaalaa. Iyadoo marka sidaasi ay tahay, Turkigu dabcan waa waddanka taakulada ugu weynsiiya Soomaaliya marka la qiimeyo dhinaca ciidanka dhismihiisa, imkaaniyaadka dowladda iyo sidoo kale kaabayaasha ee dekadda iyo garoonka isagaa gacanta ku haya. Qorshihiisuna dekadaha hadda Itoobiya doonayso inuu isku sii ballaariyo ayuu doonaya. Dabcan shidaal baarisi uu qayb ka yahu gacanta ku hayo. Arrintaasi waa fariin kale oo aan farxad geli doonin Ankara. Waxaana muuqanaya in Abi uusan Ankara kalsooni ku qabin, laakiin Imaaraadka uu kalsooni ku qabay isagu. Madaxweynaha marka maxaa faa'iidaha ugu jira? Madaxweynaha saddex faa'iido oo shakhsiyan ah, yacni faa'iido Soomaaliyeed ma, waa faa'iido shakhsiyadeed ayaa ugu jirta. Mid, arrimaha doorashada, in Abiy loo kaashado ciidanka Etoobiyan nambarka ugu xoogan ay ku yeeshaan, haddii ay tahay yacni sida loo qabanayo, haddii go'aan laga gara lacal. Faa'iidada labaad, in Imaaraadka mar kale ay Xasan Sheikh siiyaan sanuud dhaqaale oo doorashada lagu geli karo, oo siyaasiyiinta lagula dagaalami karo, oo yacni ah lacagihii hore ee dib loo soo celinayo. Su-aasha faa'iidada saddexaad ee madaxweyne Xasan ee qodobkan uu ku qabo waa in la macaamilka maamulada hoos loo dhigi doono, waa sida ku jirta warbixinteen. Saddexdaasi faa'iido waa mid shakhsiyan madaxweynaha Soomaaliya uu ku qabaa leh in la soo celiyo xiriirka Imaaraadka, yacni wuu jira, laakiin in la xoojiyo oo booskiisii hore lagu soo celiyo. Imaaraadku markaan waxay riixayaan Itoobiya. Xasanna waxaa muuqata in busto qoyan loo huwan yahay. Sababtay tahay, Imaaraadku waxay wanaajiyeen, waxay ku dhiiranayaan ka badan Soomaaliya markay joogaan, waa sida xaqiiqda. Waaya halkaasi markay joogto, qodobkaas ma fuli doonaa? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Ma ogolaada Imaaraadku lacagtaas inuu bixiyo? Iyadana wayba caddahay oo shuruuddiisa Abiy ayay qayb ka ahaydba. Haddii Imaaraadku aysan raalli ka ahayn, Abiy shuruuddaasi ma keeneenba. Iyadoo halkaasi ay joogto, dekedaha Soomaaliya Waa meesha ugu xoogan oo ay markaas u deg leeyihiin xukuumadda Abu Dhabi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Imaaraadku ma awooda inuu hal albaab ka soo galo Soomaaliya oo ah albaabka wasaaradda arrimaha dibadda? Jawaabtu waa may. Sababtay tahay, Fahad Yaasin mar wax laga weydiiyey waxa uu yidhi: qaybi oo xukun waay siyaasadooda, kala hayso haddana wada hayso. Waana qodob maangala marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Almuhiim, arrimahaasi ayaa ah kuwo isbarkan, iskulaalaya, una baahan kala qiimeyn iyo isku qiimeyn in lagu sameeyo, iyo sidoo kale in arrimahaasi ay noqdaan, yacni qodobadaas haddii heshiiskaasi la gelayo in loo maro waxa dastuurka uu dhigayo, waa baarlamaanka in loo maro kow, golaha wasiirada in la horgeeyo labo. Ma ogolaa doonaan mase suuq madow ayaa lagu ansixi doonaa? Taasi waa doodo waaweyn. Waxaa marka muuqanaya markaan in Abi oo Imaaraadka kaashanaya uu doonayo in uu isku ballaariyo yacni qaybo kala duwan oo Soomaaliya ah, hadday tahay dhinaca ciidamada, dhinaca ammaanka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dekadaha iyo dhinac walba. Waana rajada Abi iyo rabitaankiisu siduu ku heli lahaa yacni awood inuu Soomaaliya ku soo galo. Taasi marka faa'iido ma u tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda? Su-aashaas Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la weydiinaya. Xogtu sidaas ayay nagu soo gaartay, waxna kumaan darin, waxna kamaan reebin. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Arrintaasi marka suurtagal ma tahay? Ma dhici kartaa? Kalsoonidaasi ma jirtaa? Dowladdu kabasitigaas arrimahaas ay ku hogaamiso ma leedahay? Doodahaas ayaa ah kuwo leesa dhex marayo in la isweydiinay ay muhiim tahay marka la qiimeeyo. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa, waanan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa aragtidaas waxay kusoo kordha. Soo dhawaada.